Dhallinyaradan oo tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 50 qof, isla mar ahaantana ka soo jeeda qoysaska dadka danyarta ah, ayaa ka faa'iideysanaya deeq waxbarasho heer jaamacadeed ah oo ay markaasi siinayso hay-adda Jawaari Foundation oo kaashanaysa jaamacadda Al Hilaal oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Deeqda waxbarasho ayaa timid kadib markii maamulka jaamacadda Al Hilaal uu aqbalay codsi kaga yimid mas-uuliyiinta hay-adda Jawaari Foundation si loo caawiyo qoysaska saboolka oo aanu haysan qarashaadka waxbarasho ee ubadkooda. Brofesor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha hay-adda oo la kulmay maamulka sare ee jaamacadda Al Hilaal ayaa uga mahadceliyey siday u ajiibeen codsigooda.
Bismillah, Allahu akbar. Waxaa maanta farxadii ah, waxaan imid jaamacadda Hilaal University. Waxaan aad iyo aad waxaan kugu mahadnaqayaa sida sharafta ay ii soo dhaweyseen iyo ay igu aana siiseen minxad oo Jawaari Foundation. Waxaan aad ugu farxay sida jaamacadda ay ugu xiran tahay adduunka iyo ardada badan hadda ka jira graduation ilaa PhD ay gaarsan yihiin. Maanan ogeyn taas. Gudoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahadcelin lahaa saas. Waxaa mahad ii ah inaan u sheego shacbiga Soomaaliya in jaamacaddan ay si fiican ugu xirmaan. Waxyaabaha maanta lay tusay waa wax weyn, aad u wanaagsanaa arkay. Aad baa ugu mahadsan tahay, shukran.
Ardadan oo ka faa'iidaysanaysa deeqdan waxbarasho oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ah kuwo dhowaan ka soo baxay dugsiyada sare, balse awoodi waayey inay iska bixiyaan qarashaadka waxbarasho ee heerka jaamacadeed. Mu'asasada Jawaari Foundation ayaa waxa ay ka shaqaysa horumarinta arrimaha bulshada sida bini'aadanimada, waxbarashada, caafimaadka iyo wacyigelinta bulshada.